Bismillahi raxmaan raxiim. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waddanka waa ka buuxaan, dad horaa keenay. Aniga kuwa aan keenay waa kuwo ku shaqa leh horumarinta beeraha, biyaha iyo sahanka dhulka oo muxuu aha loogu talagalay mashaariicda horumarinta.
Marka diyaaradaha ma wakiil ayaad ka tahay mise adigaa la yimid oo adigoo sida ayaa la qabtay diyaaradahaasi?
Diyaaradaha waxaan ka gatay shirkad Turkiya. Iyagu waxay ku soo dareen dad technician oo iyo xirxira. Aeroboorkaa la keenay Talaadadii daraadahay tii ka horreysay. Markaanu cashuurtii bixinay oo qoladii muxuu ahaa cashuurta dowladda ay furfureen, arkeen, ay yidhaahdeen mushkilo male, dalka waa geli kartaa, cashuurta iska bixi. Ciidan NISA baa yimid, nimankii Turkiga ahaana waa kaxaysteen, diyaaradihiina baabuur bay ku rarteen, waana baakadyo, waa furfuran yihiin, maaha diyaarado isku xiran maaha. Maalin bay ku haysteen meesha la yidhaaho Godka Jilicow. Kabacdina waxaa la yidhi waxba laydinma haysta, orda iska taga. Nimanka way iska tageen, dhulkoodii bay aadeen. 10 maalmood baa la warwareejinahayey oo lalahaa waxba laguma hayo, waa lasii daynayaa diyaaradahan, waa ujeednaa inay yihiin diyaarada rayid ah oo iska yaryar. Marka markay muddo ila goynahayeen baan madaxweynaha u tegey, aan dalbaday inaan arko, waa u sheegay, wuu ka warqabay, waa lagu sii daynayaa buu yidhi maalintii Sabtida. Axaddii baan waxaan is aragnay taliyaha NISA. 2 maalmood jaanisna sii, Arbacadaan kuu sii daynaynaa. Arbacadii shalay markii la joogana waxaan arkay iyada oo bannaanka yaacaysahoo aniga la eedaynayo oo waa hadli karaya inaan dowladdan u dhimrinahayay, bal dowladda go'aan ha gaartaan lahaa. Qareen baan u tegey, maxkamad baan ku furay, maxkamad baa hadda kiiskeyga ku jira diyaaradaha.
Marka adiga iyo shirkadda maxaa iska keen galay? Bal sharaxaad inaga sii sida aad shirkadda ku yeelatay.
Shirkaddu waa shirkad ganacsi. Aniguna guddiga beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga baarlamaankana waa ku jiraa. Shaqadayda aan bartay oo jaamacadaha kaga baxay oo aan ku shaqeeyana khabiir beereed baan ahay. Marka waa ganacsi caadi ah. Dee dowladda Turkigu hub ma tahriibiso, dowladay la macaamiltantahay, sharikad iyo qof lama macaamiltanto.
Sahanka iyo beeraha iyo cayayaanka maxaa iska galay marka?
Kulligood waa isku mid. Waxay saamisaa meelaha webigu biyaha ka sii daayo, meelaha carrabixinta u baahan, biyaha badda gala oo togaga raaca in ay saamiso oo markaa la xiro oo biyahaas ay muxuu aha muddo la hayo oo haddii abaar dhacdo xataa laga faa'iidaysto. Qaabkaas cusub horumarkaa oo cunnada dalka lagu horumarinayo ayay qayb weyn ka qaadan lahayd.
Diyaaradaha ma wadaan wax duuliyo ah, marka sow lagama yaabo inay sawiro ka qaadaan goobaha militariga?
Diyaaradahani military shaqo kuma leh, hubna ma qaadaan. Diyaaradahani waxay ku shaqeeyaan horumarinta beeraha iyo dhulka, buufinta beeraha. Ayax baa dalka qabsaday, waad ogeed, East Africa oo dhan. Laba diyaaradood baan waxaan sugaynay bil kaamila. Markii ayaxii uu dhammaystay geedihii iyay yimaadeen, tiiba $1 milyan bay qaadatay, kuwaana lacag yar bay joogaan. Go'aan baan gaaray inaan soo gato oo shirkadaydu ay ku shaqayso oo mashaariic kuwan ku qaato kuna horumariyo.
Adiga marka ma dalbatay ruqsad ama ogolaasho ee dowladda dhankeeda ah?
Tiri ruqsadda waxaad dalbanaysaa markii dalka ay soo gasho. Waxaan ku yidhi laanta cashuuraha ayay timid, aeroboorkii ka soo degtay, 3 maalmood bay tiilay. Cashuurtii lacagtii markaan bixin lahaa baa nimankaan haysta. Kabacdina waxaan ka war helay iyagoo suuqa dhigay, iyagoo weliba ballan iga qaaday iyagii madaxweynuhuba inay diyaaradahan fasaxayaan.
Diyaaradaha waa imisa?
Lix wey.
Marka sow adiga ma ahayn in aad nidaamka raacdo oo aad ku dhaqanto maadaama aad xildhibaan tahay amaba dowladdaba ka tirsan tahay?
Anuu nidaamka waa raacay, ganacsi caadiya weeye. Diyaaradahani Turkigay soo galeen, waxay haystaan shahaado inay yihiin diyaarado horumarin loogu talagalay. Dowladda Turkiga dowlad weyn weeye. Shirkad baa soo gadatay, shirkaddii oo xayeysiinaysa ayaan arkay maraan Turkiga tegey, waa u tegey. Hadda ka hor baan waxaan soo gatay laba warshadood oo cunnada xoolaha sameeyo, midna Garoowe taalo, midna Xamar. Labada warshadood waxay u baahan yihiin dalag beereed oo ay ku shaqeeyaan, sida galleyda oo kale ay shiidaan, digiraha ay ku shiidaan, cunnada xoolaha laga sameeyo. Shaqadayduba intaa weeye, beerahaas inaan ka shaqeeyo weeye. Ma garatay? Waxay la mid tahay sumaha beeraha oo lagu buufiyo ayaxa.
Hadda diyaar ma u tahay in waxa ay dowladda go'aamiso aad qaadato?
Dowladdu ma dadkay dhacdaa? Ma shacabkeeday dhacdaa dowladdu? Waxaan ku yidhi war haddaad bahasha doonaysaan aad idinku rabtaan ood beera ku samaysanaysaan, dee iga iibsada, kuwo kalaan soo gadanayaaye. Fursaddaasaan xataa siiyey. Aniga in lay dhaco ma ogoli. Dowladdu dadka ma dhacdee, dadka way caawisaa, moogta.
Maxaad samayn doontaa marka hadda?
Waa kuu sheegay waxaan samayn lahaa. Waxaan samey wax kaloo aan samayn karaa ma jiraan. Inaan dacwoodo, maxkamadda ka dacwoodo aan samaynaya. Waxayga ama hantidaydii laysiiyo ama lacagtaydii laysiiyo.